Marka waxaan rabaa dumarkii hore in history inaan wax ka soo qaato. Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu kaga hadla ciyaar ciyaar ma aha. Wax kasta waa inaan annaga xikmad maaha, sheeko sheeko keliya ma aha. Qur'aanka sheeko kastoo ku jirta waxbay ku baraysaa, waa in macnaha aad ka qaadataa dersi. Waxaan rabaa gabar boqorad ahayd oo Yemen ka talin jirtay, Bilqiis, wax yar inaan taariikhdeeda, macnaha sheekada dhan ma keeni kara because waqti looma haya, laakiin wax yar inaan Bilqiis iska taabsiino, gabdhahana arrintaas ula dan leh. Bilqiis boqorad waxay ahayd markaas weli Muslim xataa ma ayna ahayn, yacni aad looga dambeeya, aad u caqli badan. Waxay haysatay leadership skills oo nin kastoo joogay aagaas uusa haysanin. Ummaddeedana waa u garteen, waa ka dambeeyeen. Marka sheekadii Ilaahay habkuu noogu soo gudbiyey Qur'aanka aan fiirino. Nabiyullaahi Sulaymaan yaa hudhudkii macnaha yaa soo arkay, hudhudkii yaa nabiga usoo sheegay. Nebi Suleymaan warqadaa loo soo dhiibay. Warqad inaan soo gaabiyaan rabaa, waxaan rabaa inaan ka bilaabo ayada hadalkeeda. Markii hudhudka warqadii uu u keenay, shiray qabatay isla markii, yacni haddii ama golihii wasiirada ama barlamaankii, almuhim dadkii madaxdii isla markii shirkii qabatay. Hadalkeeda ila dhegaysta gabadhan iyo caqligeeda, Qur'aankaa noo soo gudbinayo. Maxay tiri? Qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Yacni waxay tiri warqad oo muhiim ah oo kariim ah yaa la iisoo tuuray, iisoo dhacday. Warqaddii maxaa ku yaalla marka? Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqaddii marka waxay sheegaysaa kontanuutadeedii maxaa ku jira. Warqadda waxay ka timid nin la dhaho Sulaymaan. Maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Yacni Nabi Sulaymaan wuxuu leeyahay waa inaad soo muslintaan. Ilaa informationkeediyaa la geeyo, qorax inay caabudo iyaa hudhudkiyaa warka geeya mogtahay. Waxaa leeyahay dad yahowte daacada Ilaahay iyo waxaa laga rabaa muslimnimo. Marka raggiiya la tashanaysaa, waxay tiri qaala yaa ayuha almala'u. Fiir gabadhan fii muntaha dimuqraatiya, waktigaas heerka dimuqraadiyada ay gaartay. Waxay leedahay qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri, ila taliya, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Weligay, waxay leedahay, go'aan ma qaadanin idinkoonan idin markhaati gelinin, idinkoonan idinkala tashanin, ma ahin dictator. Taasna waa dabeecadda dumarka. Dumarka badanaa markay noqdaan dad madax ah, dictator ma noqdaan. Waxaad ka dhadhansanaysaan gabadhan waqtigay noolad Bilqiis, kumaan kun kumaan kun sano ka hor, macnaha siday qoomkeed ula hadlaysa, siday boqorad u ahayd, siday u leedahay macnaha democracyga. Markaasaa raggii fiiri, waxaan arkaynaa raggii dumar waxay ku kala duwan yihiin. Gabadha waxay ka fakeraysaa, waxaa la soo ogaaday research la sameeyey, gabar markay go'aan qaadanaysa nafteeda kama fakerto. Annaga dhan waa is aragnay, ilmahaagaad ka fakeraysaa, odagaagaad ka fakeraysaa. Gabar markay go'aan qaadanayso waxay ka fakeraysaa go'aankan yuu saamayn ku yeelan karaa, ilmahaaga saamayn intee la eg u keeni karaa, bulshadaadii weynay saamayn intee la eg u keeni karaa, tolkaaga, yacni dadka hareeraheeda. Nafteeda kama fakerto. Waxaa dhici karta go'aankaas ayada benefit inay ka heli lahayd, laakiin hadday aragto in wax haba yaraatee dhibaato ah bulshadeeda inuu gaarsiinayo, ma qaadato. Waa wax gabdhaha lagu yaqaano. Markhaatigana Qur'aankanan ka helaynaa. Raggii isla markii waxaa gashay spirit. Waxay dhaheen masaas ahaa, ma anigaa naloo hanjabaya ahaa? Waxay dhaheen naxnu uluu, qaaluu, maxay dhaheen? Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Annaga, waxay dhaheen, niman khatar ah waana la yaqaanaa, ciidamo adduunyo. Waxay dhaheen rag sida lasaga dhiciyo waa naqaanaa, ma cabsanayno, na dhaqaaji. Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, laakiin maxay dhaheen? Waalamru ilayki, tala aday kaa go'daa, fandurii maadaa ta'muriin. Fiiri waxaad samay, na amar, anaga haddaan dhaqaaqaynaa, rag annaga nooma bootaynayo. Gabadhii macnaha fiiri, gabadha markay go'aan qaadanaysa isla markii waxaa kusoo dhacday dagaalkii oo la galay.
Ayada Nabi Suleymaan xataa xooggiisa ma taqaana, xataa kuweeda inay adkaadaanaa dhici kartaa, laakiin dagaal maxaa ka imaan karaa? Way fikirtay, dagaal waxaa ka imaan kara intiinaa waxa meesha idin keenay waa. Waxay tiri: ina almuluuka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Boqorra hadday soo galaan magaalo way burburiyaan. Annaga hadda Soomaaliya acizata ahliha adilla ma noqono mise ma aanan noqonin? Qaxooti adduunyadii laga nacay ma nahay mise ma nihin? Wixiyaa u muuqday, dagaalkii way joojisay. Waxay gaartay go'aan kala Nabi Suleymaan inay imtixaanta caqligeeda. Way fiirisay inuu boqor yahay iyo inuu nebi yahay, hadiyado inay u dirto hadduu boqor yahay, damac inuu qaado hadduu nebi yahay. Almuhim, heer waxay gaarsiisay Bilqiis qoomkeedii oo dhan ay muslimeen. Marka gabdhaha waxaan ka wadaa, kumaan kun sano ka hor yaan leadershipkaas aan qaadanay, aan ummado badbaadinayn. Aan soo boodo waqtigii Nabi Maxamed imaana calayhi salatu salaam, inaan soo kooban rabaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam gabdhaha wuxuu siiyey positionka ragga la mid ah. Waxaan hadda diin laydinkaga dhigaayo been wa. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam gabdhaha wax kasta oo rag ka qayb qaatay ka qayb qaateen, xataa mawaaqifta siyaasiga ka qayb qaateen. Baycadii nabiga lala galay, baycat alcaqaba, waxay ahayd mawaaqif siyaasi ah. Ninkii socday oo ansaariga ahaa naagtiisa waa la socotay asaga, macnaha gabdhihii ka soo qayb galay ayagaa nabiga la baayactamay oo waxay kula baayactameen shuruudo siyaasi ah. Macnaha meeshaas waxaad ka garanaysaa beentan hadda laydinka dhaadhicinayo iyo gurigiina ku jiro waa been.
Ditooraysa cidlo inaga heleen, cidlo cidlo. 666 baan. Jazaak Allah khayr. Calankii waa kaas, waa kaa, waa kaa.
Waxaan rabaa soo gabagabaynayaa, waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mowqif waxaa jiray noloshiisa, mawaaqifta uu soo maray mowqif adag oo ka mid ah waa waqtigii sulx alxudaybiya. Kolay siirada haddaad dhigateen waa taqaanaa. Aniga 20kii sano oo Soomaaliya burburka ku jirtay waxaa noqday macalimo dugsi. Markii hadda oo prime minister uu ii yeeray Xamar inaan wasiir ka noqdo, shaqada markaan ka bax galabtii dugsigaan aadi jiray. Marka waxaan ka faa'iidaystay siirada dumarka, waa u dhameeyey dumarkii aan hayay. Marka siiradaas waa dabaqi jiray, waxaan fiirin jiray darsi inaad ka heshid waa siirada, laakiin masaajidaha la tagaa siiradaa lasoo dhiganaya mana lagu camalfalaayo, ma soconayso. Nabiga calayhi salatu slam sulx alxudaybiya waxay ahayd mawaaqifta ad adag ee nabiga soo maray, yacni oo Quraysh ay shuruudo adag ku xujeeyeen, uu tanaasulay. Tanaasulaadka xataa leadership skillskay ka mid tahay oo dulmi intay xataa asxaabta ay ka xanaaqeen arrintaas, laakiin wuxuu u tanaasulay wax ka weyn. Wixii ka weynaana waa imaadeenoo dee diintiisay u faaftay. Maalintaas waxay ahayd Xudaybiya markay imaadeen, cumre u socdeen nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay dhaheen: ma soo geli kartaan, ma kamana cumraysanaysaan. Markaasay weliba markii dambe negotiationa la galay. Negotiationkia wuxuu noqday qodobo aad u adag oo la leeyahay Nabigii asxaabtiisa ku fooran. Nabigu wuu qaatay heshiiskii. Asxaabtii way xanaaqeen, waxay dhahan, waan dulliga u qaadanaynaa. Nabigu wuxuu fiirinaya wax ka weyn. Marka taas markay dhacday, darsiga aan rabo, macnaha dumarka aan rabaa maogta kaalintoodii. Taas markay dhacday oo nabiga heshiiskii qaatay, heshiiska waxaa ku jira meeshaan bartaanad ka laabanaysaan, yacni ma gelaysaan Maka. Dadkii waa xarman yihiin. Qofkii xajiye ama cumraystay wuu yaqaanaa state of ixraam. Haddaad gashid, dharkii cadcadaayaad qabtaa, kama bixi kartid adigoo aan samaynin tawaafkii iyo sacyigii iyo wixii adoon samaynin. Tima ma xiiran kartid, ixraamaad ku jirtaa. Nabiga marka wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, dadkii meeshanaad ku taxallulaysaan, xiirta madaxa waa iyagoon dawaafin oo sacyi waxba aan samaynin, meeshan ku taxallula, madaxa xiirta, hadyigana gowraca. Waa ku adkaatay. Waa markii ugu horreysay in history nabiga asxaabtiisa ay wax ka maqli waayaan. Shib waa la kici waaya, ruux waaxid oo istaaga oo xiirtaa la waaya. Nabiga aad uga calool xumaaday because asxaabtii way halligmaayaan hadday nabiga ay adeeci waayaan. Ayagana arrintaanay liqi waayeen oo dulliga oo iska laabta, meeshana ku taxallula, way qaadan waayeen. Nabiga waxaa la socota xaaskiisa Umu Salama. Umu Salama usoo galay isagoo aad u murugaysan. Waxay dhahday, maxaa kugu dhacay? Hadda qofka aan ka hadlayna waa Nabiyullaahi Muxamed oo nebi ah oo loo soo waxyooda, ma aha nin caadi ah. Ya ninkii asaga ah oo nebi ah oo loo waxyoonayo, Ilaahay muxuu Jibriil intuu soo dira solutionka maxaa loogu sheegi waayo? Waa loo sheegi kara sooma? Isla markii Jibriil waxaas waxaa samey, nabigu waa loo sheegi lahaa, looma sheegin. Maxaa loo sameyn waaya? Ilaahay xikmadu ka waday arrintan. Waxaa Ilaahay ka waday nabiga calayh salatu salaam talada Umu Salama inuu qaato. Haweeney talo lagu badbaaday inay keeni karto. Umu Salama markuu u sheegay dhibaatadii, wuxuu yidhi, markaan asxaabtii la hadlay oon iray meeshan ku taxallula oo madaxii xiirta, hadiga gowraca, waa i diideen, inay halligmaanaan ka cabsanayaan. Waxay ku tiri, wax talo fiican kuu sheegahaa, adiga naftaada u yeera, ninkii madaxa kuu xiiri lahaa xiiro, hadigaaga gowrac, qof damba hala hadla, adi iska bilow. Nabiga markuu soo baxay oo ninkii u yeertay loo lagu bilaabay madaxiisa, asxaabtii madaxa iska goyn gaareen, sakiimiyaa laisku boobsiiyey. Taladaas lagu kala badbaaday yaa keen? Umu Salamaa keentay. Yacni maxaa Jibriil waxyi loogu soo diri waayo? Macnaha the role oo gabadha ay qaadan karta haddaan wado ilaa caaw ilaa beri ma dhammayn karin, laakiin waxaan ka wadaa tusaalooyin yaryar. Dumarka meel walba ay joogaan. Hadda Rabiica Alcarabi gabdha waxaa ka shaqeeyaa waay. Rabiica Alcarabi gabdhaa ka shaqeeya. Gabadha Tawakal Karmaan oo Nobel Prize ka hesho, Yemaniyadda ah, Yeman waad aragteen siday uga qayb qaadatay, maxay ahayd, macnaha revolutionki. Annaga hooyayaalkan iyo ayeeyaashan iyo leegadii iyo waad la socotiin waxay soo mareen. Ha, marka hadda markii aan wax barannay, ayeeyaashan leegada waxaas kusoo maray iskool waxba ma, markaan wax barannay, Yurub iyo America soo galnay, gadaal in nala geliya saa ku aqbasheen. Waxaan rabaa dumarka kaalintooda inay qaataan. Your chance waa kana, this is your chance. Haddii la taageero, waxaan aaminsanahay Soomaaliya dumar madaxweynaha, dumar prime minister ah, dumar Soomaaliya saas u kala furdaamiya in la heli doono. Intaasaan kaga baxay.